Burcadbadeed Soomaali ah oo ka soo jeeda Puntland ayaa gacanta ku haya markab shidaal oo muhiim ah oo lagu magacaabo MT Eureka, kaasi oo bishii May 2deeda ay gacanta ku dhigeen islamarkaasina ay kala wareegeen kooxdii wadatay. Muwaadiniin badmaaxiin oo u dhashay Masar, kuwaasi oo ku jira afduubka, ayaa iyaguna ku xiran markabka. Sidoo kale burcadda ayaa markabka usoo jiheeyey dhanka Puntland. Burcaddan ayaa dalbaday in la bixiyo dhammaan lacagaha madax furashada ah ee muwaadiniintan si loo sii daayo, islamarkaasina ay bixiyaan shirkadaha caymiska dhammaan lacagaha laga doonayo muwaadiniintan. Inkastoo shirkadaha caymisku ay ka gaabsadeen arrinkan, ayna sii adkeynayso sii deynta dadkan muhiimka ah ay dhalashadoodu tahayna Masar. Qoysaska badmaaxiintan ayaa sheegay inaysan haynin xog ku filan oo ku saabsan xaaladda dadka la haysto ama wakhtiga ay qaadan karto in la sii daayo. Xaaska mid ka mid ah badmaaxiinta, Axmed Maxamuud Sacad, Naadiya Cabdisalaam, ayaa waxay sheegtay inaysan jirin wax cusub oo ku saabsan xaaladda ninkeeda, iyada oo ka walaacsan waxa ku dhici kara. Xaaladda qoyska Axmed ayaa sii murugootay kadib markii aabbihii uu toddobaad ka hor uu geeriyooday, uuna u geeriyooday wadna qabad lama filaan ah, isaga oo aan helin fursad uu kula hadlo wiilkiisa ama uu ogaado xaaladdiisa. Waxaana xaaladdiisa dhimashada ay sababtay kadib markii wiilkiisa lagu qabsaday arrintan. Afduubka badmaaxiinta Masaarida ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo baxayaan calaamado muujinaya in dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda Soomaalida uu mar kale sii kordhayo kadib sannado ay weeraradu hoos u dhaceen sababo la xiriira howlgallada ciidamada badda caalamiga ah iyo adkeynta amniga xeebaha.